Kaa celinayo telefoon haddaa saan usoo qabo maag telefoonkiisa aa fiiri maagtid marka guriis la joogtiin ama film aad daawanaysid ama fadhigaa fadhisid, qof kaa celinayo male. Qof soo wactamooy oo naaga ma jirto, xitaa faamilkiisi dadkaas maahane. Yacni wax caadi, wax kale wax soo wactamoy dhan ma arkaysid. Qof wax kaa celinayo male. Like shaki dhanaa laga ilaaliyay, awarna siiya, shaki dhanaa laga ilaaliya gabadhii. Marka waxay dhahday, meeshaan abay naag kuma jirto, waxyaabo kale isdaba marsanay dhahday. Optionka ugu horeeyo mataqaanaya ku siinaya waxay tahay, ii sheeg, ninkan jimcada asaga adhada ayada. Marka jimcada keliya ma aha sida asaga camal dadka oo shaqeeya, maxaa la dhahaye, Monday to Friday ama oo weekend shaqeeya ma. Ayada shift kasta way shaqeysaa, laakiin waxay dhahday weekendigaas inaad off qaadatid waa ku qasbantay. Jimcadane shiftidaada kuugu dambeysana subax inay noqoto waa ku qasbantay, ama offtaada ay kaaga bilaabato Jimc, Sabti, Axad. Waxay dhahday, halka aniga fikrad aa ku siinaya waxay tahay ninkan ha iska baxo, yacni jimcadiisa galabkiisa markii la gaaro ha labisto, ha baxo, waa ka daba baxaynaa, meeshuu aaday aan ka daba aadaynaa. Sheekada ha ka hor dhicinin. Absolutely, gabadhaas balanbaalista u saaran tahay. Absolutely, Soomaalida sheekada si loo dhegeysta ma yaqaanaan. Iyadoo dhex maraysa inay boodaan ee meel kale kasoo qabtaan ay rabaan. Waxba waxba waxba, fikradaada waa sii tuutuura kartaa, waa okay, laakiin hayga hor dhicin. Bis gabadhii saaxiibadeed ahayd ee guriga ku casuumtay maalintii Isniinta, markay wax kaleeta iyo faar kale ee weysay, waxay usoo jeedisay, waxay tiri, "Walaalay, jimcada la baxa, Axadda laguu soo laabanayo waa inaa meeshaas dabagalnaa, ninkan aan raacnaa. Soo adina maadaama aa shaqaysid, waa inaa weekendigaas fasax soo qaadatid." Waxaa noo dhiman 20 minidaa noo dhiman. Isugayaa, hal mar isuga, hal mar la isuga. One second, one second. Wax yar intaa idiin sheekeynayo, waxaa rabaa inaa shaqo yar inku kor qabsado. Hal mar, hal mar isugayaa. Oh my God, wariya cijii jarkaygiyaa iga qaate. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Saa macquul maaha. Bahalkayga cijiya ku jaranaya iga qaate. Uf, cijiyahayga saa ku bixi karaya iga qaate cijiya jarka. Dhibaato ma jirto, maqaskaanaa ku jaranayo. Sheekawas waaye tan, sheekawas ma ihi. Bis adinka sheekada part two-na way leedahaya. Aniga waxa sokora in kugu dadarwaya. Maxaa adiga warkaas dhan maxaa ku geliyay? Waxaa dhacday marka waxaa la gaaray jimcihii wiilka uu baxayaa la gaaray. Markii asbuuciya dhammaaday, jimcihii la gaaray. Qoftan sida gabadhan kaleeta ee kula talisay ay noqotay, waxay sameeyeen marka, iisheeg, maxaa la dhahaayay, wiilkan sida caadada ahayd Monday to Friday ayuu soo shaqeeyey. Markuu soo shaqeeyey kadib ayaa waxaa dhacday, ii sheeg, jimcadii markuu shaqada kasoo baxay guriguu imaaday. Laakiin waxay dhahday, tookadaanay dhahday, dharka sawirka dambe uu kusoo post garee doono Instagramka, yaa dharka dambe, yacni waxay dhahday tookadan dharka uu Instagramka kusoo post garee doono, sawirkaas uu soo dhigi doonay dhahday. Hadda waan kaga sii hordhacay. Oo soo dhigi doono Instagramka waa markuu shaqada kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo maray. Shaqada markuu kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo gatay ayuu asoo wata imaaday xaafadda. Xaafadda markuu imaaday dhahday, wuxuu sameeyey, wuu ququbaystay sida caadiga ahayd, wuu cacadaystay dhahday, xaadi iyo waxaasuu iska sheesheefgareeyey. Of course de qofka markuu qubaysta xaada duule wuu iska sheesheefgareyna maaha. Xaadii wixii iska sheesheefgareeyey dhahday, garkii wixii iska waxeeyey, timihii wixii waxaysta, calaa taxal adigu istootoosay, calaa taxal adigu istootoosay. Dharkii bacda uu ku wata markuu imaanayay dharkii ayuu gashtay dhahday. Bis markaas wuxuu dhahay, "Haye baby, waa ku salaamayaa, macsalaam." Waxay tiri marka anigane saysan waqti iigu qaadanba inta aan labisanayo, waxaan gashnaaya dhahda dirac baatiya, laakiin diraca hoostiisa waxaa ka gashnaa gabadha caadi u labisataa, qamaar way xirataa, laakiin dadka ana camal waayo sarwaalka iyo waxaas iska qaaqaato markay rabto. Adigu waa dharkeeda, waa isku dhex jir waay dharkeeda, ma fahamte? Sarwaalna way gashataa, goonana way gashataa, cabaayadna way gashataa. Waxay dhahday sarwaalkii jeeniska iyo finaandii hoosaa ka gashnaaya dhahday, qamaarkana meeshaasuu ii saarnaaya dhahday. Ninka markuu dhaha "Baby, waa baxa." Teeda kaleeto guriga hoos meesha storekiisa dhahda oo qasaalada iyo waxa ay ku yaalaan ee saaxiibada oo diyaarsanne ay ku jirtaa. Meela socotay?
De ninka laga daba ordi rabaa maanta, ninka meeshuu aadi rabaa loo socdaa. Sheekada waa la socotay, soo maaha? Ninka meeshuu u socdo aa maanta laga daba tegi rabaa. Bes waxaa dhacday, dhahday, wuxuu igu dhahay sida caadada ahayd, "Baby, waa isdiyaariyay, haye macsalaamo, haye bax, haye macsalaamo." Okay, mar allaala markuu albaab ka baxay baa telefoonka soo qabsaday, dhahday. Waxaa ku iri, maadaama albaabka weynka iyo meesha store-ka ay isku dhegan yihiin, fiiri adig sii fiiri, isna qariyaa lagu arkin camal, ma fahamta? Waa soo deganaya, kabaha soo xiranayaaye. Bis saaxiibadii markuu albaab saas uga baxay oo guriga jiiradkii saas uga baxay, meesha parking-ku istaagay, dhahday, dhag iidana way ka daba baxday, dhahday, derbiyada adoo dhag iidana way ka daba baxday, dhahday, derbiyada adoo isku iyadoo isku qarqarinaysa. Meesha uu aadayo ma tareenuu raacayaa oo meel tareen ma u lugay doonaa mise waxa u imaan doona gaari? Bis waxay dhahday intay meesha taagneed ay fiifiirinaysa, anna waan kasoo daba degtay, telefoonka dhagaha nuugu wada jiray, dhahday. Waxay dhahday, maxaa la dhahay, meeshaasaa taaganahay, tartiib usoo socya, ha iga hor dhicin camal, weli parking-ku taagan yahay. Waxay dhahday muddo 3 minid camal ah ayaa meesha derbiga parking-ka gadaashiisa isku qarneyne. Waqtiga maxaa la dhahay, muddo 3 minid camal ah meesha isku qarinaynay. Waxa uu imaaday gaari Mercedes ah oo he korka feedmaayo oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim kala kacsan oo cad ah meesha usoo istaagay. Gaarigii oo raacay. Fahamto sheekada bartuma nagu tuma nagu tuma nagu tuma nagu yeela marka mise sheekadan aaday u weyntahay. Aniga waa ina ciisin inta sheeka nii xayeysiinay, wallaahi bilaahi tala inaa beenii sheegin. This is a true story. Teeda kaleeto waxaa soo socdo su-aalo aan culimada Soomaalida xataa la share garay doono. Ha waxaa dhuuso u maleynaysa xaariga kugu noqonin. Okay, because of inaa hal mar wada gabagabay mariba caawa kaleeto markaa ku jiro sheekada waa dhamaystiri karaa. Shiiqii markaas live ku jirna waa soo qabsan karnaa. Because aan hadda waxaa haystaa 6 minute haystaa, 6 minute waxaa ka gaarna manii sheega. Okay, calaa tacaal, wiilka horta balwaduu lahay, baashaalna wuu u socday, gaarigaas dadkaas u imaadana wuu raacay. Waxaa soo dooneen isla nimankii meesha mataqaanaaye sawirada uu kula jira oo Instagramka uu soo post garaynaya, gaariyay raaceen. Waxay dhahday ani iyo gabadhaanay dhahday, marka gaarigayga parking-kuu yaalahay dhahday. Waxay dhahday nasiib daro shidaal fiican na kuma jirin, ma fahantay? Shidaal fiicanna kuma jirin, dhahday, gaarigayga. Waxaa dhacday, dhahday, waan daba way baxeen, dhahday. Markay saa u baxeen highway-ga qabsanayeen, isla gaarigii anaga soo galnay, dhahday. Saaxiibadayaa gaariga kaxeynaysa. Aniga waxay dhahday xaaladayda like wadna kurkur badana ihaayay, fakar badana igu jiray, waxba mataqaanaaye iisheeg gaari ma kaxey karin. Waana run, qofka markuu naxnaxsan yahay oo mataqaanaaye isheeg wax ka naxnaxayo waxba ma samey karo, ma fahanteen? Shil inuu galo halis u yahay. Bis waxay dhahday saaxiibada gaariga waday, waan ka daba tagnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, highway-gii kore waan ka daba cararnay. Waxay dhahday muddo 20 minid camal ilaa 25 minid camal aan ka daba soconay. Teeda kaleeto gaarigayga wuu yaqaanaahay, dhahday. Markuu asaga 200 mise 120 meel u dhow uu gaariga ku wadayo, aniga kuma aana wadayna, 80 ilaa iyo 70 camal ayaa highway ku wadayay si aan korkaas le uga fiirsado. Waayo waxay dhahday haddaan ka daba dhawaado wuu fahmayaa, waayo gaariga wuu yaqaanaa, waa isla isticmaalnaa, taargadiisuu yaqaanaa, color-kiisuu yaqaanaa, wax dhan uu yaqaanaa. Waana run, because gaariga aa ku dagaaltagoosidba hadduu yahaba gaariga isla isticmaashiin, qofka haddaad dabada dabada u gelisid, of course maanta ani gaarigayga anoo gaari kala saaray, haddii gaarigayga isoo daba socdo maa fahmaynin? Waa fahmaa maahano? Waa fahmaya, soo maaha? Marka waxaa dhacday ee dhahday muddo 25 minid camal ah ayaa mataqaanaaye iisheeg aan ka daba soconay. Kadib magaalada meelaha ugu shidan ugu shidan hotel ku yaala ayaa la tegay. Hoteelka meel xeebuu ku yaalaa, waa exactly meeshuu sawirka kusoo post gareynayay, dhahday. Sheekada waa dheertahay. Exactly meeshuu sawir kusoo post gareynayay iyo meelahaas uu joojoogo uu soo sawirayay ayaa la tegay, dhahday. Bis parking-ka istaageen. Parking-ka markay istaageen waxay dhahday anagana meesha geeska kaleeto oo traffic light-ga parking kale u dhawaa oo geeska kaleetaa istaagnay, dhahda. Waa baarkimanay gaarigii islamarkii daminay, dhahda. Markaa gaariga islamarkii damina, gaarigay kasoo degteen kii gaariga wadaayay, mid kale hore u saarnay iyo isaga oo gadaal fadhiyay ahaayeen, dhahday. Gaariga markay kasoo degteen ee albaabka gaariga u xiran, kii gaariga wadaaya intuu soo degtay uu saa dhabarka uga soo qabsado oo wuxuu ku dhahay saa camal, saa mataqaanaa, Hadalkay dhahayeen ma ismaqlinay dhahda, maana maqlinay dhahday. Saa camal oo ku dhehe dhahda, saa camal u dhahay. Sheekada part two caawa wadaa. Marka ani wax run lan sheegoyaa, part two cawada waayo. Marka part two ilaa haddana kuuma sheegin sheekada ciday ku dhacday, jinsiga qofka, yani meesha wadanku kasoo jeeda ilaa hadda kuuma sheegin. 3 minute iiga dhiman, 6dii minute. Okay, waxay part two cawadaa wadaynaa, dhibaato ma jirto. Laakiin fikradahaada waa soo tuura kartaa. Meeshan balaayaa kasoo socoto. Caawa waxaa soo gelayaa 5 saac camal, insha Allah. 5 saac yacni waa 23 markay tahay. 5 saac cawadaa soo gelayaa insha Allah. Part two-ga markaasaa noo wadayaa. 5 saac cawada ayaan soo gelayaa. Waa inaa xasuusnaatiya gabadhii 26 jirka ahayd, wiilkii 31 jirka ahay, 3da sane isqabeen, labadooda wada shaqaynayeen, Yurubta wada joogeen. Maxaa dhacay? Sheekada si fiicanna u xasuusnaatid waaye. Caawa 5 saacaa soo gelayaa. Waqtiga ii saamaxayo intaas ka hor, ma fahanteen? Teeda kaleeto, sheeka oo amkaag iyo argagaxle haddaa noo haysid, luuqa waa igu soo qori kartaa. Waa no name. Meeshaa joogtid, qaaradda unbaa sheegaynaa, laakiinse exactly wadankaa joogtid lama sheegayo, wax la sheegayo ma laha, laakiin sheekada dadka waa la share gareynaynaa. Okay, buula tuurayaa. Inta sheekada ka hesho caawa sugayso, qosolka ha u codeeyaan, intaa ka helin ooyinta ha u codeeyaan. Mar walba positive iyo negative way jiraan, laakiin annaga muhiim waxaa inaan wax saxa soo gudbinayno. Okay, buulkaana hadda tuurayaa. Commentiga waa xirayaa, commentiga waa xiray. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay, cawada maku sugi karno, soo dhaqsa cawada. Ooyintana maba ka helin waayaba sheekada bano. Qosolkana waa ka helnay, inaan wax badan sii ogaanaa rabnaa, aad aa u xiiseynoonaa. Go ahead guys. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay, aad iyo aad aa u xiiseynoonaa. Part two-geeda cawada naga soo dedeji. Ilaahay nabad ha kugu keena cawada. Ooyintan maba ka helin waayaba. Teeda kaleeto, don't forget inaa meeshaas kor followda noo saartay, shaashadan aa nooga karaacdid. La soco qisooyinka u bilowdeen waaye. Seasonkii qisooyinka ku jirnaa. Okay, waxaa ku jirnaa xilligii sheekooyinka, qisooyinka. Teeda kaleeto, faarku dhiiglayaasha, dadka kaleeto oo tviyada wax duubaan oo dhan inta isku soo xaadiriyaan. Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin insha Allah. Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin. Maasha Allah, almost 300 people aa u codaysay. Keep going, keep going. Farta oo body kasta ka dhex furata TikToka, no copy. Inta aniga iskoobiyeysaan wax beena dadka usoo tabiya. Ha, waa lin yaabo, markaasaa nalin yaabe.